Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi u kala wareejiyey laba gaadhi iyo lacag laba beelood oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland. Labadan gaadhi ayaa la kala haystay muddooyin fara badan, waxaana ay ku kala maqnaayeen dhac iyo hab sharci darra ah oo loo kala kaxaystay gaadiidkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ka warbixiyey sidii ay ugu guulaysteen xalinta hawshaasi iyo soo afjaridda khilaafkaasi soo kala dhex galay labada deegaan.
Carabiya labadiisa daan baan arrintaasi mudday soo socotay. Waxaanu ka baqnay inay nabadgelyo darro ku keento labada dal iyo isu socodkooda iyo dadka ay bacmushtarka. Gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaanba rool fiican baanu ka qaadanay inaan labadaa gaadhina, kaa Puntland yaalla iyo kaa Somaliland yaalla, inaynu isweydaarino, wixii ku xidhan ee dhibtaasi u dhacday oo ahaa adduunna inaanu xallinno. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maamulka Puntland, weliba Gaalkacyo barasaabkeeda, waa ka wada xidhiidhnay. Odayaasha dhinaca kale uu ka soo jeeda ninka gaarigaa ku hayay Gaalkacyo, iyaguna mahad baanu naqanaa. Farxaan iyo si wanaagsan bay iyaguna noola shaqeeyeen. Dhinacan kale ee baabuurka laga hayeyna, baabuurka kala haystayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna hareerahayga taagnaa, inkastoo intii badnayd hawsha inta badan aniga culayskeedu igu dhacay oo aan in badan in badan rogrogay, haddana aakhirkii way la gebagabeeyeen, si wanaagsan u dhamaatay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, si wanaagsan oo qurux badan bay u dhamaatay. Halkan waxaa la isku lahaa adduun. Adduunkaa la isku lahaa wuxuu ahaa, lacagtu waxay ahayd 19,940. 10,000 go'aankayagii horey u qabeen, 9,940kiina waa kuwa, waa cash. Waxaanu siinaynaa dhinaca ka soo jeeda Puntland oo lacagtaa gaadhiga u hayay. Odayaashoodan ku wareejinayaa odayga ay walaalaayeen.
Labada mulkiile ay gaadiidkaasi ka maqnaayeen ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo celinta gaadiidkoodaasi.
Waanu ku heshiinay halkan, Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaan bini-aadamnimo mahadinaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyaha oo si wanaagsan oo sharaf leh hawshaa u dhammeeyey. Way mahadsan yihiin. Annaguna walaalo heshiiyey oo dhibaatadii halkaa ka jirtay dhammeeyey baanu nahay, kana walaaloobay kana xaladhalay ah.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waxauu halkaasi uu ku guddoonsiiyey furayaasha iyo lacaga dayna ay isku lahaayeen labada mulkiile ee gaadiidkaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Royal TV, magaalada Burco.